The challenges of re, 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 re,
Kama xumaana, wallaahi ma ka xumaado oo bilaahi oo talaa inaana ka xumaanin. Ma inaa ka xumaado dadka u maleeyaan, kama xumaado, sababtoo ah anaa og waxaan ahay, anaa og cunugaygu wuxuu yahay, anaa og wixii walba. De dadka qaar in la i guursaday waa ogeydeen. Wax guurkii ka hor aan sameyn waayey ma anoo la qaba samaynaya maskaxdaasee waxaas ku galeen horta? Maxaa aniga ma cabaa maxaa?
Asalaamu calaykum, subax wanaagsan, maalin wanaagsan dhammaan asxaabta meel walba adduunka joogtiin. Isu soo naqa dambo xiise leh. Waa anigoo walaalkiin Maxamed Suud. Halkaa toos noogala socotaan waa channelkeena Maxamed Official. Haddii aad noogu cusubta oo ay tahay markuu horeysa soo booqatay, waxaan si xushmad leh kaaga codsanayaa inaad subscribe noo saartid, videogana like saar, wixii fikradaada ana commenting noogu reeb. Asxaabta hadaa ka mid tahay nala sii joogo, like ta dhac isaga sii, kuna soo dhawaada channelkeena.
Ma inaa ka xumaado dadka u maleeyaan, kama xumaado, sababtoo ah anaa og waxaan ahay, anaa og cunugaygu wuxuu yahay, anaa og wixii walba. De dadka qaar waxay kuusoo qorayaan nugu nafis wax noo sheeg. Maxaan sheegaa?
Saaka waxaan rabaa muuqaalkan inaan wax yar ka dhaho. Soomaalida horta wax xishoonaya ma aha, dad xishoonaya ma aha dadka qaar, gaar ahaan reer TikTok. Dadka reer YouTube waa baron yihiin. Labada qof hadday isdagaalaan, ayaga waxaa rabtid ka sheeg. Qofka hadda adiga xumaan u qabtid, wuxuu kaa hadlay ama wuxuu ku qaldan yahay ku qabsa, hala iska arbaasha, dhib malaha, qabiilka caay haddaa rabtid, laakiin caruurta in layska caayo waa qalad iyo xaasaska. Okay, Malyuumaanka oo ayadoo live ku jirto xalay yani loo soo qoray commentiyo badan oo qaldan, gaar ahaan wiilkeeda ay Sharmaarka u dhashay. Yaa dadka qaar waxaa afkii soo qaban karin ay ka sheegeen Malyuun lifekii ku dhex oysay. Yani nihow ma aqaana dadka walahi. Dadka kale ayagana oo bulshada caanka u ahoo live ka soo gala ama YouTube ka soo galaan ama TikTok ka soo galaan ama meel walba ka soo galaan, Facebook, social media haddaa caan ka tahay, ama fanaan ahaw ama youtuber ahaw ama tiktoker ahaw, waxay dadka kuu soo qoraan weligaa ayuu ku saameynin. Commentiga lama akhriyo. Bal ila daawada Malyuumaanka waxaa la yiri yani se ugu falcelis muuqaalka. Okay, markii wiilkeeda la caay waaya wiilkeeda. Okay.
Soo qorto ma fahanto inaa ka xumaado u maleeyo. Kama xumaana, wallaahi ma ka xumaado oo bilaahi oo talaa inaana ka xumaanin. Ma inaa ka xumaado dadka u maleeyaan, kama xumaado, sababtoo ah anaa og waxaan ahay, anaa og cunugaygu wuxuu yahay, anaa og wixii walba. De dadka qaar waxay kuusoo qorayaan nugu nafis.
Yani Malyuun dad badan waxaan arkay Malyuumaanka waa Sharma Boy xaasiisa, Sharma Boy iyo Maslax Mideeye dad asxaaba isla soo jabhadeeyey oo hadeertaana kala wadan ku nool oo heesa badan isla soo duubay, asxaab aada isugu dhow ahaa oo wax walba dee laba qof oo lamaanaha fanka la dhihi jiray ahaa, raaba heesa badan isla qaaday. Marka daraad markii la iska qabsaday Sharma Boy ciyaal Xamar uu ku dhigay oo isagana la caayay, asaga shaqsiyadiisa in la aflagaadeeya wanaagsan mugta ayaa dadka qaar waxay ku aflagaadeynayeen, ay ku caynayeen, ay dhahayeen oo haddana ay jawaabta ka bixinaysaa Malyuumaanka iyadoo live ku jirto loo soo qoray: wiilkaaga maba, wiilka Sharmaarka maba dhalinbo, Maslax Mideeyaba dhalay. Inaa lillahi wa inaa ilayhi raajicuun, inaa lillahi. War Sharma Boy haddaa xumaa u qabtid asaga ku dhig, haddaa dagaal u qabtid asaga ku dhig, haddaa karbaash u qabtid gabar, haddaa taho Malyuumaanka ku dhigan tahay in ayada qabso, laakiin carruurta dagaalka ha laga saaro. Ha la dhahaba asaga ma dhalin, hebel baa dhalay, waa lagu dhalay, waxaad doontid dheh. Wiilka Sharma Boy uu dhalay iyo asaga, wiilka iyo aabihiisa isu egyihiin horta maaragtay. Bal haddii maanta uusan u ekaan lahayn ama qof kale waxbaa la dhihi lahaa, laakiin Sharma Boy iyo wiilkiisa waa Sharma Boy inta taagan oo isu egyihiin. Bal Malyuumaanka kusii soco.
Maxaan sheegaa? Yaa in la i guursaday waa ogeydeen. Wax guurkii ka hor aan sameyn waayey ma anoo la qaba samaynaya maskaxdaasee waxaas ku galeen horta? Maxaa aniga ma cabaa maxaa?
Horta laba mid aan leeyahay muuqaalkan, laba mid baan galay. Halna tala waxaan siinaa Malyuumaanka, midna waxaan siinayaa dadka commentiga soo qoraya oo xun. Inta xun, inta wanaagsan kama hadlaya. Midda dadka commentiga soo qoraya waxaan leeyahay: walaalayaalow, caruurta afka kala baxa. Malyuun waa gabar weyn, ayadaa social media ku jirta, ayadaa fanaanada, waxaa rabtid dheh, ayadaa dadka hor timid. Sharma Boy waa fanaan, asagaa dadka hor yimid, asagaa kaamarada soo hor fadhiistay. Waxaa doontid ka sheego, Sidaa doontid u caay, wax walba ya dheh. Ani maanta da kaamara soo fadhiisto, dadka soo hor fadhiisto, dee in la wada jeclaado ma sugayo, in qaarna ay caayaan, in qaarna ku ammaanaan, yeah, in kugu fikrad noqdaan, qaar kaa fikrad duwnaadaan, yes, waxaad doontid i dhebal bal aan diido. Laakiin ilmaha yar oo la dhalay waa qalad inaad u gudubtid, waa wax kugu daciifnima, waa wax kugu, waa dullinimo. Okay, kow midaasaan leeyahay dadka malyuumaanka. Iyadan waxaan leeyahay, live haddaad soo gashid, Soomaali adaa caan u noqday, adigaa fanaanad u noqday, live haddaad soo gashid ama haddaad muuqaal soo duubtid, wax walba in lagu soo qoro ku tasho.
Wax aniga aan sameyn waaye gabarnimadeedii, aan u quuri waaye inaan gabarnimadeeda sameeyo, see ku sameeya anoo la iqabo?
Allahu akbar.
Wax dhici kara ma aha, ma fahanta? Oo maskaxda xataa galaya ma ahan, ma fahantaadi? Wax maskaxda galaya ma ahanba oo qof bil
Si walba in lagu caayo ku tasho. Firka ay faraca awlaada sheegay abshaxanka awalka meesha ka timid la karbaasha meel Shee Umar Shee Mustafa lagu caayo, cid la nabadgelinaya ma jirto social media. Taladan ku siina waxay tahay, waxba ha fiirin commentiga xun, lama fiiriyo. Dadka horta ma aqaan, dadku ma qalbi jilcana, dadka qaar, rag qaar, rag badan waxaa arkay commentiga loo soo qoro dhibay, gabdho badan oo commentiga dhibay. War social media haddaad ku jirtid, commentiga xun dhan lama soo qaato, lamaba fiiriyo. Isha hadday ku dhac, aniga meeqaan ku jiro social media, waxaas maxaa lii dhahaa noo dhaha maaragta waa may comment haddii YouTube laigu soo qoro ama TikTok laigu soo qoro, meel laigu soo qoro, waa iska tiraa, kasii socdaa.
Xabiibti, fiiri, ado oo walac ah oo waa ogeed maalintii cilaanka aan ku hormarsiinaya, gaari cad lagugu soo doonayo albaabka oo Sharma asi gacantiisa gaarigiisa ku kaasoo doonaya, adoo walac ah, gab gab ah.
Abaayo waxaa Abaayo.
Waayo ma waayo aad ugu xanaaqay ama aad ugu gubanay qof wiil iyo gabar ama qaniis inuu yahay xataa laga roono, wuxuu yaadan ogeyn, meel uu joogo ogeyn, bustaha hoostiis ku jiro, commentiga kugu soo qoro, kugu soo caayo, maxay farxadaada u baabi'inay? Maxuu kaa bedelaya? Waxba hore uga soco. Laakiin tan kale, wiilka ay leeyihiin Sharma maa Maslax Mideeya saas meel walba lagu wado oo hadda ay ka jawaabaysa Malyuumaanka, dee Sharma Boy inta taagan u egyaabeen, wiilka waaba aabihiis ugu egyahay, maxaa kaloo waroo wadinba? Marka muuqaal qayb kale waxaan arkay ay oynayso oo la leeyahay canuga waa dayacday oo ka soo tagtay oo ka soo tahriibtay, intaa ka soo aaday, bal ila daawada.
Ilmahaaga maa soo wadatid? Ilmahaaga maa soo wadatid? Waxaa ka horreeya adiga sharci Allaha kuu sahlo. Markaa sharci haysid, wadankan wadan sharci la waayo. Marka adiga sharci haysid, aa ilmahaaga u doodi kartaa, aa soo wadan kartaa herba. Abaay, waxaas waxba ma ahane. Alxamdulilahi rabbilcaalamiin, Ilaahay awlaada baariha nooga dhigo.
Naag madow oo meel degana aheed, alxamdulilah.
Ah, Ilaahay awlaada baariha nooga dhigo.
Allah ku xafido abaa.
Hadda nin rag waayo, nin waxaa soo qoraya xashiishka iska dhaaf ku lahaa. Horta Ilaahay awlaada baariha nooga dhigo. Intii awlaad xalaala haysata, Ilaahay awlaadooda sheeg baariha uga dhigo.
Aamiin aamiin.
Muuqaalkaasna ay la ooysay asagana wuxuu ahaa canugaagaa soo dayacday, ilmiyaa ka soo tagtay, waa ka soo tahriibtay, meel kuma ogid. Qofku wuxuu rabo iska sheegaya. Waalid caruurtiis dayacaya ma jirto, danbaa ka soo wado. Africa haddii fursado aysan jirin, ilaa awlaad haddii la dhalay, waxbarashay rabaan, biil bay rabaan, caafimaad bay rabaan, daaway rabaan, waxay wax walbay u baahan yihiin. Adigina maanta o dhan hooyada aabaha keen, hebel keen ma dhihi kartid. Waa taqaanin Afrikana fursadeeda waa yartahay, dagaalaa ka jiro, qaraxyaa ka jiro, wax arti ma samaysan kartid, wax arti ma qabsan kartid. Yacni haddaad maanta dhahd canugeeda waalidka uga soo tagtay ood soo dhooftay oo isla nolol fiican u sameey oo sharci markaa qaadatid oo shaqeey, qof anagoo dhan tahriiba kusoo galay, sharci wax weyn aa ka dhigaysa Yurub walaa kulli qaxood ama baasaboor adoo wato lagu soo dacwado imow ama ku dhalo ama derbi ka soo bood, cadaankan annaga dhan qaxootiga unahay. Okay, haddaa maanta ilmahaaga aad dhahday bal u shaqayso meesha meel dhaanta tago, baxo, dhoofo, bal noloshooda bedelo, biilkooda iyo waxbarashadooda iyo dawadooda iyo waxooda meel saar, ya adigana meela ku nabadgelaysa tag, ayagana biil ka soo kaxaysa ama meel kaloo nabada geyso. Qofkaas ma caruurta mustaqbalkooda ka tali mise wuu dayacay? Wuu ka tali. Malyuumaanka inay oyso garbay u leedaho, waa hooyo, hooyo la yiri kawar ilmahaaga dayacday, no, ma jirto. Wax unbaa qofka ka soo wadaya. Ma ogidin qofka xaaladuu ku sugan yahay, ma ogidin marxaladuu ku sugan yahay, ma ogidin wuxuu u soo baxay. Jijijaca iska leedin. Marka waxaa idin dhihi lahay, adigan Malyuunay ka aamustay, Wiilkaaga saan waa hebel aa dhalay hebel, waxaas ka bax, adaa og, waxaa og ninkaaga cidda dhashay, waa ujeedaa, wuu u egyahay. Tan kalmaano ilmahaaga adaa usoo baxay, adaa usoo dhoofay, adaa sharciga markaa qaad ama wadanayo ama biilanaye, dadkan ka aamus, gabadhan hal nabadgeliyo. Aad baan uga baxay, uga xumahay muuqaalka maanta intaa kusoo gabagabeynaya. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Weligaa haddaad social media ku jirto, taladan kusoo gabagabeynaya: commenti qofkuu soo qoray yuusan farxadaada baabi'in. Sidee laguu dhahay yuusan dhihin, ma ku yaqaano waxaad ku sugan tahay, marxaladaa ku jirtid, weligaa yaausan ku saameynin, ka gudub. Iska aniga waa ogeedeen sanad ka hor aniga Maniira waxaa aragteen dhalmarsiiyey been balaa laisku daray. Hal mar anu comment soo qaadanaya maarata, waay waa laga gudbaa, laga dhacaa. Qofkaas inaad soo qaadatid oo ku niijibiyo unbuu rabaa bis.